Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen 9 garoon oo dib u habeen iyo casriyeyn lagu sameynaya oo ku yaala tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho garoomadan ayaana markii ugu horeysay kadib burburkii dowladdii dhexe in ka badan 30 sano dib u habeen lagu sameynaya, iyadoo ay la rajeynayaba in lagu ciyaaro tartamo kala duwan. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay tuulada ciyaaraha, taasoo sii kordhinaysa garoomada la sii dhiso isdhexgalka bulshada iyo horumarka bulshada ku taabanayso.
Iyo guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Waxaan leenahay tariinkii waa dhaqaaqay, hadhow meelaad ka qabsatintaad weyn leeday kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Dalku nabad ayuu u dhaqaaqay, horumar ayuu u dhaqaaqay. Marka waxaan leenahay sida laga dhawaajinayay Soomaaliya berigii nabadda ay aheeday oo dalkani dowladda xooggale ay ka jirtay, nabadda iyo amniga iyo dagaalka iyo horumarka iyo wax kastaba foodaan ka haynay. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu doorkii xagga ciyaaraha inaan dib u soo celinno oo maaragtay doorkayna aan qaadanno. Kelmadda munaasabka ah ra-iisul wasaaraha iskale. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Dhinaca kale, sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in 9 garoon oo kala nooc ah la dhisayo, taasoo ay tahay mid kale oo horumar ah dhalinyaraduna loo soo kordhiyey.
Waxaan dhagax dhigeynaa Abdullaahi Mudan Ra'iisul Wasaare, maanta waxaa farxad noo ah inaad noo dhagax dhigto mashruucan ballaaran ee lagu hirgelinayo isku tashi bulsho ee ma taqaannaa ganacsato ee local ah ama aaminay dalkooda ay ku maalgashanayaan. Annagoo taas ka duuleyno tiirka afaraad ee xukuumadda dan qaran oo ah isku filnaansho dhaqaalo, waxaan rabnaa mudan ra'iisul wasaare maanta inaad halkan noogu dhagax dhigto mashruucan weyn ee dib u soo nooleynta guud ahaan tuulada cayaaraha ee garoomadiisa burbursan, qeybihiisa ma taqaannaa ilaa iyo garoomo 9 ku dhow laga dhisi doono hadduu laa yidhaahdo. Mashruucan wuxuu aad ma taqaannaa qayb uga noqon doonaa horumarinta sboortiska dalka hadduu laa yidhahdo. Kan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guud ahaan xarumaha sboortiska dalkana sidaan si lamida isku tashi bulsho inaan ku dhisi doono hadduu laa yidhahdo mun ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday sababta kaliftay in xukuumaddu ay qayb ka qaadato dhismaha garoomadan 9-ka ah, isagoo sheegay tartankii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada ay ku dhalisay bulshadaas aad ku badan ka soo gashay in loo qurxiyo isboortiska iyo garoomada kale ee tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Waa maalin kale oo muujinaysa horumarka iyo nabadda ay ku tallaabsatay caasimadeennu. Waa maalin kale oo muujinaysa isku tashiga iyo waxqabsiga dadka Soomaaliyeed. Shalay bay ahayd, madaraad bay ahayd markii aan sida guddoomiyuhu sheegay aan soo dhagax dhigaynay laamiyada waaweyn ee ka hirgalay caasimadda, kuwo cusub iyo kuwo la dayactiray intaba. Maantana waxaan u joognaa dhismaha in dib loo habeeyo, loo dayactiro, loo dhiso tuuladii cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Marka waa horumar aad iyo aada u weyn. Innagu ka xukuumad ahaan, xukuumadda dan qaran qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta sportska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhoweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium Kenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay lagama maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska.
Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahadiisa in haddana aan ku tallaabsannay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maanta dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.